Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Runtii dunida waxyaabo fara badan oo laga tegay ayaa hadeer wadamada qaarkood la isticmaalaa. Waxaa jirta gobollo ka mid ah wadanka Indiya ayaa waxaa ka jira dhaqan cajiib ah oo anigana iga yaabiyey. Dunidan casriga lagu jiro, 2021-ka la marayo, haddana waxay ku dhaqmayaan dhaqan lagu dhaqmi jiray ugu yaraan ay ku dhaqmi jireen 105 sano ka hor. Runtii gobolada ka mid ah ee wadanka Indiya ayaa waxaa ka jira dhaqan cajiib ah. Runtii gobolkaas sidooda bannaanba ma aqoonsana maamulka dowladda. Mar walba waxay aqoonsan yihiin dhaqanka soo jireenka ahaa ee boqortooyada. Runtii ninka meeshaas boqor ka noqda ama boqortooyadaas ka qabta wuxuu ku dhaqmayaa waxyaabo cajiib ah oo adigana kaa yaabin doono, kuna garan doontid sharafta iyo cisaha in ay tahay diinta Islaamka oo keliya, oo diimahan kale ee gacan ku samayska ah ay ciso ku haysan, khaasatan dumarka ay wax qiimo ay ku leeyihiin aysan jirin. Oo maxaa jira oo maxayna ku dhaqmaan dadkaas? Waxa ay ku dhaqmaan aniga waan la yaabay, adigana waad la yaabi doontaa. Waxaadna ogaan doontaa, gabdhaheena Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa ee gabdhaha Islaamka, in ay diinta Islaamka oo keliya ay dumarka qiimo ku leeyihiin, waxyaabahan kale oo dhan ay ku yihiin waxaan jirin. Waxaad arkaysaa gabdha Soomaaliyeed oo hadeer dhahaya xuquuq ayaa naga maqan, waa nagula tuntaa, ragga wayna gumaystaan. Weli ma aragtay gabar in waddo la seexiyey ama wadda albaabka hortiisa la seexiyey, ninkeeda uu noqonayso dacsad ama meeshii uu dulmari lahaa? Marna ma dhicin, marna arrintaasoo kale maanaan maqlin ma ilay ka dhacday. Runtii qiimo ayay agteena ka leeyihiin dumarka, waxaana qiimo u yeelay mar walba diinta Islaamka. Maxaa ka dhaca gobolkan? Gobolkan waxaa ka dhaco nin boqor ayaa jira. Ilaaha boqor ahee waa gacan ku samayskii iyaga ay samaysteen. Wuxuu sameeyaa gurigiisa markuu halkan yahay ilaa iyo 1 kilomitir oo kale ayuu lug ku tagaa. Markaas kadib ayuu gaarigiisa meesha ka raacaa. Marka intaas ma wax baa loo fidiyaa sujaayo baashan oo dadka madaxda loo fidiya? Maa loo fidiyaa? Maxaa loo dhigaa? Waxaa loo safaa oo sida dhulkoo kale ugu soconayaa dumarka ama haweenka degan gobolkaas, wixiiba qaangaar ah, ama ha noqoto waayeel ama ha noqoto 18 jir, 15 jir, ayaa waxaa loo safayaa ilaa iyo gaariga uu fuulayo ayaa loo diyaarinayaa. Naagihii ayaa meesha feeraha dhulka dhiganaya, dhawarkooda ayuu ku dul soconayaa ilaa iyo uu ka tago gaarigiisa. Marka adiga dhaqankaas sida uu kula muuqdaa, sidayna uu kula yahay in qof bini'aadin ah qof bini'aadin kale uu ku dul socdo ilaa iyo gaarigiisa uu ka tago? Si intaa keliya kuma eka. Markii uu safarkiisa soo dhammaysto ama dalxiiskiisa soo dhammaysto ama hoolihiisa uu soo dhammaysto, wuxuu sameynayaa gaariga wuxuu joojinayaa bartii uu marka hore uu gaariga ka raacay ayuu istaajinayaa. Isla sidii ay naagihii u safanayaan ilaa albaabka gurigiisa, sidii ayuu haddana u dulmarayaa, gurigiisana kugu xaroonaya. Marka waxaan ogaanay oo awalna shaki ku jirin dumarka in ay qiimo ku leeyihiin diinta Islaamka oo keliya, waayo diinta Islaamka dumarka sharaf ayay siisay, cize ayay siisay. Markii la dhaho xagga owlaadda ama xuquuqda waalideynka, dumarka waxaa la siiyey xaq saddex jeer oo ragga laba jeer dheer tahay. Marka waxaan ogaanay diinta Islaamka horna u ogeyn, dad aan ogeyn aan ogeysiinayno oo dhahayaan xuquuq ayaa naga maqan, kan ayaa naga maqan, waa nagula tuntaa, saanaa nala yeelaa, halkaasaa nagala bixiyaa. Mar waliba waxay ka fikiraan xorriyaddooda. Xorriyadna waxaa marka horeba ku siisay diinta Islaamka, cizay ku siisay, sharaf ayay ku siisay, heer waxay ku gaarsiisay gurigaaga iska fadhi, ninkaaga ha kugu soo adeego, iska asturnow, gurigaaga isaga jir. Cize intaas ka weyn miyaa jira? Marka haweenka mar walba laga dhaadhicinayo oo dadkan reerkan waddamadan gaalada inta badan ay ka dhaadhicinayaan in ay dumarka yihiin dumar cabursan oo mar waliba In raggooda ay gumaystaan ay ka dhaadhiciyaan waa mid qalad ah, 90% aad u khaldan. Mar walbo waddamadan gaalada waxay ku talagalaan in ay dumarka ay ka dhaadhiciyaan in ay gumaysi ku jiraan, waayo mar walbo dumarka waxay u nugul yihiin ama ay u dabacsan yihiin in fikir walbo laga dhaadhiciyo. Shaygana mar haddii lagugu celceliyo oo lagugu celceliyo dhowr jeer, waxaad arkaysaa in shaygii uu run kula muuqanayo. Hadduu doono been ha noqdo, laakiin run ayuu kula muuqanayaa, waayo ku celcelinta bini'aadanka saameyn ayay ku yeelataa. Almuhim, qisadan waxay noqotay qisada ugu cajiibsaneed haddeer xaaladda taagan ee waddanka Indiya ka dhacday. Runtii awal way ka dhici jirtay, laakiin baraha bulshada lalama wadaagi jirin. Wuxuu ahaa gobol iska go'an oo aad aan loo qiimeynin, waayo mar walba waxay jecel yihiin inay ku dhaqmaan waxyaabihii hore. Waxaa loo takoori jiray inay yihiin dad aad u dhaqan xun, dowladda maamulkeedana inta badan mas'uuliyad iskama saari jirin. Laakiin sannadahan dambe waxaa jiraan kaamiramaano oon dowladaba dirsanin oo loo yaqaano YouTuber. Wax walbo in ay dunida usoo gudbiyaan ayay shaqadooda tahay. Cidna uma dirsan, cidna ima dirsan, anaa isdiray ayaa la dhahaa YouTuberada. Annaga waan ka mid nahay, cidna ima dirsan, anaa isdiray. Almuhim, wax walbo dhegaha ku cusub waxaad ka arkaysaa YouTube-ka. Dunida maanta waxay wax walba isugu soo gudbisaa aaladan lagu magacaabo YouTube-ka. Adigana maanta waxaan ogahay oo hor aadan u maqlin arrintan oo dhegahaaga inay ku cusub tahay. Min fadlan, waxaan rajaynayaa asxaab badan sida adigoo kale inaad adigana dhegahooda maqashiin doontid oo gurigooda ugu geyn doontid. Waxaa kaloon rajaynayaa haddaad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inaad subscribe-ka ii saari doontid, adigoo dhiigga Soomaaliyeed uu kugu jiro oo walaalkaaga aad doonaysid horumarkiisa. Aniga kuma dhahay lacag gacanta iga saar, hal subscribe ay siisid ayaa aniga wax fara badan aan ku faa'iideeyaa, adigana culeys kuguma ahan. Teeda labaad, waxaan kaa tudsanayaa inaad share-ka iigu dhufatid oo igu share garaysid guruubada WhatsAppka, iimada iyo waxyaabihii lamidka ah ee guruubada ah. Taasna waxaan ka helayaa shacbiyad sida adigoo kale ah. Waxaa kaloo aan kaa doonayaa in aad i dareensiisid in aniga waxaan aan waqtigii kusoo bixinay aad ka heshay. Like-ta ii saar, like-tan waxay iga caawinaysaa in bulsha badan uu gaaro. Min fadlan soo dhowaada. Waxaan waqti u soo bixinaa in idinka aan idin soo gudbino waxyaabo cusub. Taasna waxaa idinka noo keenayso waxaan nahay dad idinka idin jecel. Idinkana waxaan doonaynaa inaad noo muujisaan jeceylka aan idin qabno mid la mida. Waxaad tihiin garabkeena. Cid aan idinka ahayn oo maanta aan YouTube-ka ama inuu noo horumariyo aan ka sugayno ma jirto. Dadka luuqadeena fahmaya oo keliya ayaan ku xisaabtanaa in ay noo horumariyaan barteenaan, waayo dunida kaleba cid walbo ehelkooda iyo walaalahooda way horumariyaan. Waxaad arkaysaa wadanka Jeena ama Indiya ha noqdo ama wadamadan kale, ninka markuu maanta YouTube kusoo biro, beritino lacag ayuu ka sameynaya. Maxaa sabab ah? Waayo wuxuu haystaa dad aaminsan, horumarkiisana ogol. Annaga maxaa noo diiday sidaas? Marka min fadlan, intaana waxay ahayd dhiirigelin aan doonayay in aan dadkayga Soomaaliyeed wax ku fahansiiyo. Inta badan waxaad arkaysaa Soomaalida waxay dabeecad leeyihiin ninkii wax haysta ay wax ugu daran. Waxaa laga yaabaa kanaalo waaweyn oo adigana kuu baahnayn, haddaad wax siisid subscribe-ka aanan ku garanayn ayaad siisaa subscribe-ka, aad u like garaysaa, aad u share garaysaa. Laakiin ninka kuu baahan oo ku fahmayo inaad adiga walaalkiisa tahay oo commentigana ugu sheegi kartid, "Saaxib, waan kuu sameeyey waxaad iga codsatay," asigana abaalkaaga haynayo oo meel uu ku calaamaysanayo, berika maalinna uu ku dhahayo, "Ninkaas ayaa ninka ugu weyn oo i dhiirigeliye ah." Min fadlan, walaalkaaga garabkiisa istaag. Asiga ayaa fahmaya inaad tahay walaalkiisa, dhiiggiisna aad tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.